Hay-adaha guryihii ama dhulkii ay lahaayeen hay-adaha dowladdu, shacabka Soomaaliyeed waxa waaye way dadaaleen. Haddii ay duruufi dejisay, dee hadda way ka baxeen in badan oo ka mid ah. Inta deganna insha Allah way bannayn doonaan. Laakiin waxaan rabnaa hay-addii dhul loo banneeyo ee shacab looga banneeyo waa inay dhisataa. Haddii kale shacabku waa inay deganaadaan. Haddayna dhisanayn, maxay uga baxayaan? Markii loo soo baahdo oo ay hay-addu u baahato inay dhisato, waa loo bannaynayaa. Shacabku waa diyaar, waana la soo dhoweynayaa. Laakiin markii la banneeyo waa in la dhistaa. Waxaa ugu horreeya hadda Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waan faraynaa inay haddeertan dhismahooda ku bilowdaan oo ay ku shaqeeyaan. Haddayna ku shaqaynaynin, dadkii waan soo celinaynaa. Waayo looga kicinaya, looga kacay ma laha. Hay-adaha dhanna waa sidaas. Ma jiro meel inta la iska qaato oo deedna hay dadkii laga kaxeeyo oo la dhibo oo dadkii ay rafaadaan Soomaaliyeed, haddana derbi weyn intii lagu meeriyo meeshaas ay sidaa iska ahaato, iska bannaanaato. Sax maaha. Waxaa la mid a cid kasta oo business samaynaysa oo dawladdu ama ay siiso dhul oo ay dhahdo dhulkan ku shaqee, si dawladdu waxay u siisaa dadka ganacsatada ah. Haddii dhul la siiyo oo la yidhahdo dhulkan dhiso, investment baa la rabaa in la sameeyo. Ujeedku muxuu yahay? Ujeedku waxaa weeye, kow, in la qurxiyo maadaama aynay dawladdu dhisi karin. Laba, in shaqo abuur ay dhacdo oo hadda hay-addan halkan aan imaanayno 100 qof baa shaqaale ayaa shaqaale ka noqon doonta oo shaqo ka heli doonta Boondheera halkan oo reer Boondheera. Waa in reer Boondheera laga dhigaa. Ha, waa in reer waa loo tartami, laakiin reer Boondheera waa in qayb la siiya horta xoogli ya. Marka waxaan rabnaa marka dadka markii guddoomiye aad duq magaalo ahaan aad businesska dadka samaynaya, hoteelada, ee dukaamada, carwooyinka, kambaniyada, dadka isbitaal, dadka markay wax samaynayaan ee ay dhulkaa codsadaan si investment loo sameeyo, dhulkaas in la siiyaan rabnaa oo dadkii la sameeyo. Ujeedku waa in inta la dhiso la qurxiyo. Laba, waa in shaqo abuur laga hela oo dhallinyaradanu shaqo ka helaan. Haddii uu samayn waayo, muddo u qaba ka saar, ka buri. Marna ha yeelin inta derbi ku wareegsado sida asagoo iskale asagu inuu yidhaahdo waa la isiiyey, oo la yidhaahdo kambanigaas waxaa la siiyey sidaan, hoteelkan waxaa iskale dawladdaa iskale, dayactir ku shaqee, shaqaalo noo abuur aan dhahnay. Hadduu shaqaale abuuri waayo, waa in laga qaadaa. Cid shaqaalaha abuuraysa, shaqaalanimo abuuraysa oo dhallinyaradeenna shaqo geynaysa waa in la siiyaa. Saasaan rabnaa.